Uu qabow yahay, anna aan jinaabo qabo, biyahana aan ka baqayo, maxaan sameeyaa, shiiqow? Su-aal kale ayuu sii dabadhigo, wuxuu leeyahy: dharka aan ku jinaaboobay miyaan iska bedelayaa mise waan xidhnaanayaa?
Alxamdulilah, su-aashana way soo noqnoqotaa, Axmed iyo idanaba, laakiin waxaa sababaya dee dadkuna meelo kala duwan bay joogaan, qabowguna wax joog meelo badan ka dhacaya wey. Waxaa laga yaaba markii hore in su-aalahan mid kamida ka jawaabayno, qofka su-aasha soo celinayay inuusan la socon. Qofku haddii uu tahaaradii biyihii qabow ka cabsado, wuu gebagabaysanaya, salaadana waa tukanayaa. Nabigeennana ka sugan tahay sala allahu alayh ali wasalam arrintaa inuu ogolaaday oo aqbalay. Marar badan waxaynu sheegnay Camr ibnu Caas dagaalkii iyo khaswadii loo diray ee daatu salaasil ahayd ee uu hogaaminayey, isagoo janaabo qabuu ka cabsaday, isagoo janaabo qabuu tukiyey. Markii lasoo laabtayna nabiga lagu dacweeyey sala alla alay slam oo loo sheegay. Nabigaa u yeeroo yidhi: "Maxaad u samaysay?" Wuxuu yidhi: